Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray hanjabaadii ugu dambeysay oo loo diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed guud oo Farmaajo uu soo saaray uu kaga hadlay xaaladda dalka, baarlamaanka oo muddaxileedkiisii maanta uu ku egyahay, iyo tallaabo kaloo hor leh oo ay qaadayaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo heegan buuxa la geliyay magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeedka madambeysa uu ku aadan xaaladda dalku wajahayo, islamarkaana Farmaajo waxa uu tilmaamay in marxaladda dalku uu ku jira aysan ahayn mid haatan lagu fiirsan karo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in badbaadin guud ay u baahan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu tilmaamay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay Farmaajo ayaana sidoo kale waxa uu kaga hadlay in marxaladda wadanka ay tahay mid kale guur ah. Baarlamaanka ayuu tilmaamay in maanta uu gabagabo uu yahay, sidoo kalena maanta ay ugu dambeyso. Waxuu Farmaajo sidoo kale uu tilmaamay in dowladihii hore ee dalka soo maray inta uusan muddaxileedka baarlamaanka uusan dhammaanin ka hor in la samey jiray in baarlamaanka la diyaariyo, islamarkaana la keeno kuwii bedeli lahaa, laakiin haatan taasi ma muuqato, sida uu tilmaamay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa kaloo uu intaas uu ku daray in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan ay qaadayaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo lagu sii galageynayo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto midnimada wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in badbaadin guud uu dalku u baahan yahay. Waxa uu intaas uu ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya ay iyadu qudheedu ay qaadatay doorka la xiriira in aanan cidna laga wareysanin marxaladda wadanka iyo sidoo kaleeto xaalka kala guurka ee haatan uu marayo, sida uu tilmaamay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Master Farmaajo waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray in looga baahan yahay dhammaan dhinacyadu in ay bilaabaan sidii loo samata bixin lahaa dalkan iyo sidoo kale dadkan, isagoona intaas ku daray in muhiimad gaar ah ay leedahay in la badbaadiyo wadanka, islamarkaana sidan aanan lagu sii fiirsanin. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qornaa sida tan: Soomaaliya waxay gashay marxalad halis ah oo taabanaya amniga, wadajirka iyo dowladnimada, taasoo ay asaas u tahay hubaanti la-aanta arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee wadanka. Muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaaday maantu ay taariikhdu ay tahay 14-ka Abriil 2026, sida ku xadidan dastuurka kumeelgaarka ee 2012-ka, gaar ahaan faqradaha koowaad iyo labaad ee qodobka 60aad, iyadoo ay markaasi ay ahayd in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddada golaha jira, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ee baarlamaanku waxay saldhig u tahay jiritaanka iyo sharciyadda hay-adaha dowliga. Haddaba, iyadoo muddaxileedka baarlamaanku uu dhammaaday islamarkaana aanan weli lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqato khatar sharci iyo sidoo kale mid dowladnimo oo dalku galay, taasi oo horseedi karto jahwareer sharci, isla xisaabtan la-aan iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxaa ka harsan muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha 31 maalmood oo keliya, waxaanay u dhigantaa qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladda xasaasiga waxay u baahan tahay in si deg dega markaasi looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseeda doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo, loogana hortago firaaq dastuuri oo halis gelin kara xasiloonida iyo sidoo kaleeto dowladnimada, ayuuna qoraalkiisa uu kusii daray madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Master Farmaajo waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu kusii daray in muhiim ay tahay in had iyo jeer laga sii wada shaqeeyo sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa, laakiin marxaladdu haatan uu ku jiro in aanan marnabo aanan lagu fiirsanin, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed aysan gacmaha isdul saaranin.
Farmaajo waxay u muuqataa in isaga qudhiisa uu markan uu bilaabayo abaabul siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana abaabulku haatan uu wado Farmaajo laga dheehan karo lagana dareemi karo in ay tahay mid isbedel weyn oo dhinaca siyaasadda ah laga dareemayo, islamarkaana ay u muuqato in xaalka siyaasadeed uu isbedelay, islamarkaana jahwareerka marxaladda wadanka aysan ahayn marnaba mid ku kooban oo keliya madaxda sare ee wadanka, laakiin sidoo kaleeto Farmaajo isagu qudhiisu waxa uu qaadanayaa door firfircoon. Dhinaca kalena, baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad ayaa maanta u idlaaday muddo xileedka loo doortay 4tii sano, halka muddo bil ahna markaas u hartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay meel marisay dastuur cusub oo muran uu ka taagan yahay, kaa oo muddo xileedka hay-adaha dowladda ka dhigaya 5 sano. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay wehelinayaan Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta beesha caalamka la wadaagaya in uu dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka, iyagoo doonaya cadaadis caalami in la saaro dowladda federaalka Soomaaliya oo muuqata mid aanan waqti ku socon ayaa ku howlan doorashooyinka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, iyadoona dooneyso in haddii ay markaasi ay ka qabato doorashooyin toos ah ay markaasi miiska soo saarto in la qaban karo mid heer federaal ah. Mucaaridka oo ku ballansanaa shirweyne kuna goodinayay doorashooyin dadban in ay bilaabayaan ayaa dardartoodu ay hoos u dhacday, waxaase ay ku ballameen in magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan kacdoon, kadibna ay markaasi ku shiraan Gaalkacyo toddobaadyada soo aadan, taasoo iyadana ah marxalad kale oo cusub oo haatan markaasi soo korortay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaga si weyn ula socdaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka. Qudhiisu waxa uu sidoo kaleeto uu bilaabayaa isku dubaridka iyo abaabulka ka dhanka ah ee markaasi xubnaha mucaaradku ay doonayaan in ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto meelo kale oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa ay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in arinta la xiriirto marxaladda galaguurka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee wadanka ay muujinayso in isbedel siyaasadeed xoogan uu durbabo markaasi uu dhacayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah iyo sidoo kaleeto marxalad lagu badbaadinayo nidaamka dowladnimo ee wadanka, sida uu markaasi uu qorshuhu yahay, siday xubnaha mucaaradku ay iyagu qudhoodu ay markaasi wadaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay markana ay u muuqataa in ay la jaan qaadayso nidaamka wadanka, islamarkaana ay ku adkeysanayso in doorashooyin qof iyo cod ah in ay dalka ka dhacaan, sidoo kalena dheg jalaq aanan loo siinin xubnaha mucaaradka ee iyaga markaasi inta badan ku shiraya meelo ka baxsan magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto abaabulka ay xiliyadan ay wadaan, taasoo la xiriirta marxaladan galaguurka iyo sidoo kaleeto xaaladda siyaasadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sidoo kaleeto iyada qudheedu ay markaasi ay wadaa diyaargarow ku aadan in lala socdo dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka, isbeddelka ee markaasi ay doonayaan, tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kaleeto marxaladda ay markaasi ku wajahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadaha soo aadan warar waaweyn ayaa sidoo kale soo bixi doono oo ay dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan ay ugu hadli doonaan. Haddaba waxyaabaha soo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.